Boosaaso kaa baryi maayo, Boosaaso kala bar baan leeyahay. Boosaaso anigoo maamulka waqooyi bariya baan barkayga leeyahay. Nin Maxamuud Hartii meeshuu seexdo calankaasaa laga taagayaa. Hadda waa meeshuu habeen seexdo. Annagoo nool oo muqdara oo Maxamuud Hartiya iyo Siciid Hartiya oo wax isku darsannay, heshiis bulsho samaysannay oo dawlad samaysanay oo baarlamaan yeelannay oo madaxweyne haddeer dooranayna, dhulka yaga in intaa afarood ay kuu timaaddo wax heshiis kaala gasho, dee dadku carruur ma aha. Carruurtaa la yidhahdaa. Waraabka damaan kuu keenayaa, kabo qurqurux badan iyo alaab qurux badan iyo lagu yidhahdaa. Waxaa carruurtaa la yidhahdaa. Xitaa aabbahood hadduu maalin kasta ku yidhahdo fulin waayo, carruurtu waa ka ilbaxdaa. Waa wixii aabba sheegi jiray bay yidhahdaan, waalida iska waalidii ah. Ma dad waaweyn oo muqdal oo reer ah oo dawlad samaystay baa wax u sheegi karaysaan saaka? Oo casha dhaladeeda raggii idaa xabawarkaa hayey oo la laayey. Bismillaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayo ujeedkiisu wuxuu yahay, sida ummaddu og tahay, Puntland 98-dii baan waxaan la dhisannay 2 sano oo ku meel gaara wax la dhisannay. Waxay ahayd labadaas sano wixii ka dambeeya dalkaa in qof iyo cid la gaadhsiiyo, Soomaaliyana halkaa laga baadi doono. Waxaa oo dhan waa burtay, waxaanu ku heshiinay oo dhan waa burtay. Puntland waa ka burtay. Soomaaliya in la doono baa burtay, oo Soomaaliya caqabadda haysataa Puntland bay noqotay. Soomaaliya caqabadda haysata oo loo soo maro oo shisheeyuu u soo maraa Puntland bay noqotay. Tan kale, heshiiska yagii ka beel ahaaneed, dowladnimo kastoo aad aragta waa heshiis. Boosaaso kaa baryi maayo, Boosaaso kala bar baan leeyahay. Boosaaso anigoo maamulka waqooyi bariya baan barkayga leeyahay. Nin Maxamuud Hartii meeshuu seexdo calankaasaa laga taagayaa. Hadda waa meeshuu habeen seexdo. Annagoo nool oo muqdara oo Maxamuud Hartiya iyo Siciid Hartiya oo wax isku darsannay, heshiis bulsho samaysannay oo dawlad samaysanay oo baarlamaan yeelannay oo madaxweyne haddeer dooranayna, dhulka yaga in intaa afarood ay kuu timaaddo wax heshiis kaala gasho, dee dadku carruur ma aha. Carruurtaa la yidhahdaa. Waraabka damaan kuu keenayaa, kabo qurqurux badan iyo alaab qurux badan iyo lagu yidhahdaa. Waxaa carruurtaa la yidhahdaa. Xitaa aabbahood hadduu maalin kasta ku yidhahdo fulin waayo, carruurtu waa ka ilbaxdaa. Waa wixii aabba sheegi jiray bay yidhahdaan, waalida iska waalidii ah. Ma dad waaweyn oo muqdal oo reer ah oo dawlad samaystay baa wax u sheegi karaysaan saaka? Oo casha dhaladeeda raggii idaa xabawarkaa hayey oo la laayey. Bismillaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayo ujeedkiisu wuxuu yahay, sida ummaddu og tahay, Puntland 98-dii baan waxaan la dhisannay 2 sano oo ku meel gaara wax la dhisannay. Waxay ahayd labadaas sano wixii ka dambeeya dalkaa in qof iyo cid la gaadhsiiyo, Soomaaliyana halkaa laga baadi doono. Waxaa oo dhan waa burtay, waxaanu ku heshiinay oo dhan waa burtay. Puntland waa ka burtay. Soomaaliya in la doono baa burtay, oo Soomaaliya caqabadda haysataa Puntland bay noqotay. Soomaaliya caqabadda haysata oo loo soo maro oo shisheeyuu u soo maraa Puntland bay noqotay. Tan kale, heshiiska yagii ka beel ahaaneed, dowladnimo kastoo aad aragta waa heshiis bulsho. Heshiiska yagii bulsho waa buray, waxay noqotay wax reer leeyahay. Ma aha Majeerteen, ma aha Saleebaan Maxamed, waa Maxamuud Saleebaan. Heshiiskaasu sidaasuu ku buray. Waxay tahay, waxaan arkayey niman yidhi isimo sheeganaya oo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan oo diiday in Maxamuud Harti isu yimaado, inaannu shirno, in laba wax isweydiiso. 10kii sanoo ugu dambaysay waxay diideen intay shir qabtaan bini aadamkaasu inuu isugu yimaado. Waxay markhaanti ka yihiin Suldaan Siciid inuu noogu yeeray Xingalool shir Oo Maxamed Cabdilaahi Cartan yidhi ha teginina, ma tegi kartaan, oo aanu aadnay annagu, aniga iyo rag badan oo aanu ku jira aanu aadnay. Waxaad og tihiin haddeer markaanu halkan laga shaqaynayay ee qolada Dhulbahanta imanayeen Baran ee lahaayeen aan wax isku darsanno walaalayaalow isu keenkeena, inay iyagoo isog midna ceelka fadhiistay midna Baran fadhiyey, markhaanti baa ummaddu ka tahay. Waxaad og tihiin dalka iska daa, nin Maxamuud Hartiya arigiisa saaka inaanay ka markhaanti gudin. Nin Maxamuud Hartiya ama deegaankaa jooga arigiisa markhaanti kama gudaan, mana matelaan. Iska daa dad nool oo caqli leh oo waaweyn oo muqdara. Qofku markuu diido bini aadanka sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharafta lahayd oo karaamada lahayd oo aanu u karaamaynay oo u cisaynay oo uga xishoonnay, mar hadday bini aadankii uga xishoon waayeen, saaka waxay nagu matelaan ma jirto. Tootalmiintu waxay nagu matelaan ma jirto. Waxaan leenahay dalkani maamul buu samaystay, bulshadanu heshiis bay kala qoratay, dastuur bay samaysatay, danaheeday ka dhex aragtay, noloshii halkaa ka jirtay waa layska daayey. Siciid Cabdullaahi Denina mid baan leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deniyow, arrintii Galgala ka dhacday oo Ceelaayo ka dhacday oo Macag ka dhacday oo Majayahan ka dhacday oo Laa ka dhacday oo Ceelka ka dhacday oo Afurur ka dhacday oo casha dhaladeeda raggii idaa xabawarkaa hayey oo la laayey ay ku jireen oo intaasoo meelood ka dhacday, magdhowgeedii haddii aad hayso annagaad nagala xisaabtamaysaa. Nama kuwaasu nama matelaan, annaga nama matelaane, annagaa ka xisaabtamayna. Oo ay ugu dambeeyeen nabadoonnadii Yaasiin Cali Dhaxar iyo Cabdiseed iyo ay ugu dambeeyeen intay ka hadleen Jamaal Maxamed Xasan isagaa xildhibaan laga dhigayaa, intay yidhahdeen subax saddexaad aad disheen, haddii aad magdhowgoodii noo hayso waa kaala xisaabtamayna, waana ka wada hadlaynaa. Ha sugin hana u fadhiyin, annagoo nool oo muqdara oo Maxamuud Hartiya iyo Siciid Hartiya oo wax isku darsannay, heshiis bulsho samaysannay oo dawlad samaysanay oo baarlamaan yeelannay oo madaxweyne haddeer dooranayna, dhulka yaga in intaa afarood ay kuu timaaddo wax heshiis kaala gasho, dee dadku carruur ma aha. 30 sano wixii la qaban waayey baan saaka qabanayaa. Waxaad caayaysaa ummadda maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo sharafteedaad caayaysaa. Carruurtaa la yidhahdaa waraabka damaan kuu keenayaa kaba qurqurux badan iyo alaab qurux badan iyo lagu yidhahdaa, waxaa carruurtaa la yidhahdaa. Xitaa aabbahood hadduu maalin kasta ku yidhahdo fulin waayo, carruurtu waa ka helbaxdaa. Waa wixii aabba sheegi jiray bay yidhahdaan, waalida iska waalidii ah. Ma dad waaweyn oo muqdalo oo reer ah oo dawlad samaystay baa wax u sheegi karaysaan saaka oo intaasoo dhibaataa hore u qabay? 500 oo wiil oo aan curan baa naga maqan buurta ah, oo waxa sababu noqday Cismaan Maxamuud sababay leeyihin ku dhintay. Ma aha Majeerteen, ma aha Salebaan Maxamed, sabab Maxamuud Salebaan nagaga dhintay. Waxaad ogtihiin oo ummaddu og tahay oo markhaanti ka tahay dhibaatada Falastiin ka jirta. Waxaa loo soo maray kuwaa saaka kula jooga oo kale. Ummaddaa waxaa loogu soo harraray oo loo soo maray kuwa saaka adiga kula jooga oo kale, oo lacag la siiyey oo la Israa'iil nima layaa idinla dejinaynaa, idiin keenaynaa, oo intay lacag qaateen ummaddaa ku dul furay. Waxay sababtay sidaa saaka aad aragtaan. Annagu kuwaasaanu marka iska ilaalinaa. Carruurtayadu ma noqonayso, kuwanu ma noqonayaan kuwii Israa'iil noo soo mari lahayd. Annaga Israa'iil kuwa noo soo mari mayso oo Imaaraad noo soo mari maayo. Dadkani way tashadeen, waddankooda iyagaa leh. Ciddii dan ugu maqan waa og yihiin, ciddii dhibaato ugu maqanna waa og yihiin.
Iyagaa saaka indhaha kala haya. 2025 baa la marayaa. Iyagaa arkaya cidda dan u wadda iyo cidda dandarro u wadda, iyagaa kala sheegaya. Guriga iyagana cid marti uga noqon mayno, cidna amar uga qaadan mayno. Annagu hawshayadu way dhammaatay. Deegaan doorashadayadu